Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Alwaqfu, waxay halkan culimadu inooga hadlayaan shaygii waqafka ahaa ee uu qofku markaa sii hore marsanayey si markaa dee u intifaacsado ajrigeeda iyo abaalmarinteeda uu helo markuu geeriyoodo. Tacriifu lwaqfi. Alwaqfu wa yujmacu calaa wuquufin wa awqaaf. Wuquuf iyo awqaaf ayaa lagu jamciyaa, mufradkiisuna waa waqaf. Wa huwa fi luqati alxabsu, xagga luqada waxaa la dhaha xidhid. Taquul waxaa dhan waqaftu kadaa idaa xabasahu, shaygaa waan waqfiya bimacnaa waan xidhay. Walaa taquulu awqaftu odhan maayo, waqaftu baad odhanaysa, laakiin awqaftu odhan maysid ilaa fii luqa radii'a, luqa markaa liidata oo aan fasiixo ahayn ayuunbaa awqaftu tidhaahdaa. Wa hada calaa cagsi xabasa, xabasa cagsigeed weeye. Fa ina alfasiixa fiihi, sida fasiixaay, an taquula way tiraa axbastu kadaa, waxaas ayaan xabaasay oon waqfay. Walaa taquulu xabastuhu lama yidhaahdo ilaa fii luqati radii'a, luqa radii'ahu markaa iyaduna liidato oo aan markaa ahayn fasiixo mooyaane saa lama yidhaahdo. Taasi waa xaggii luqada. Waalwaqfu sharcan, waqafkuna sharci ahaan waa xabsu maalin, maal iyo xoolo xidhidood, xoolahaasoo yumkinu ay suurtagal tahay alintifaacu bihi in la dheefsado, maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisina ay baaqi ahaanayso hadhayso. Maxaa lagu xidhayaa, lagu waqfinayaa? Biqadci tasarufi, tasarufkii iyo ku takrifalkii in la jaro, fii raqabatihi, qoortiisa iyo shaygan lafdiisa lagu tasarufi lahaa. Calaa masrafin, halkee ayaana markaa loo xidhayaa ayaa lagu waqfinayaa? Calaa masrafin, meel loo weeciyo oo loo iilo, mubaaxin oo bannaan, mawjuudin oo jooga. Waxay leeyihiin waqafku sharci ahaan waa xabsu maalin, waa xoolo hortu la waqfay oo la xidhay oo la joojiyey, xoolahaasoo ay suurtagal tahay in la intifaacsado oo la dheefsado, iyadoo cayntiisuna ay baaqi ahaanaysay sii jirayso. Kow waa maal, wixii aan maal ahayn baa baxayo, waqfi ma galaan. Maalkaasi waa inuu yahay wax la intifaacsan kare, waxaan intifaac iyo dheefba lahayn ama dheefdiisu aanay sharci ahayn, si aalaadkii markaa la tumanayay misigoo kale intifaac sharciya ma leh, ee waa inuu intifaac sharciya leeyahay. Intifaacsigaa iyo dheefdaasina waa inay cayntiisii iyo shayga lafdiisii oo baaqi ahaanaya waa in la dheefsan karayo. Iminka waxyaalaha raashinka oo kale in la sadaqadayso iyo in la hibeeyo way gashaa, laakiin waqaf ma galo. Haddaad tira iminka saxan beriisaan waqfinayaa, dee saxankii beriiska ahaa markuu dhammeeyuu liqo, maxaa ka hadhayaa? Wixii isaga cayntiisan iyo intifaaciisu ay israacayaan waxaa la yidhahdaa waa la hibeeyey iyo waa la sadaqadaystay baa la yidhahdaa. Laakiin waqafku waxa weeye shay markastoo la dheefsadaba ka soo hadhaya dheefsiga. Waxa weeye waa ceel dee biyalahoo la dhaansanayo, waa berked, waa guri, waa masaajid, waa waddo, waa shay la intifaacsanayo oo la dheefsanayo oo haddana cayntiisii iyo lafdiisii ay joogayso, intifaacayo dheefsigaas aanu raacaynin. Sidee markaa loo xidhayaa? Wuxuu jarayaa qofkani tasarufkii uu shaygan ku tasarufi lahaa, raqabadiisa iyo qoortiisa ayuu iska jarayaa. Oo isagii shaygii markuu waqfo, shayga iminka aada leedahay dee waad iibinaysaa oo waad hibaynaysaa oo siaad doontabaad odhanaysaa. Mar haddaad shaygaa waqafdo, tasarufkii aad raqabadiisan iyo lafdiisa ku tasarufi lahayd waad jaraysaa. Calaa masrafin mubaax, waxaanaad u samaynaysaa meel masraf ahoo lagu bixiyo. Oo masalan hadduu shaygani shay kira ka soo baxaysa uu yahay, dee waa inaad tiraa kiradaa ciddii la siinaya wala tira masaajidkaasaa la siinaya, meel la seexanayo dadka socotada ay seexanayaan weeye. Berkad baad waqaftay, ma dadka oo dhan baad u waqaftay, ma cid gaara aad u waqaftay? Masraf yacni waa inaad u ilaysaa mubaaxa oo bannaan, waa inuu waxaasna mubaax iyo sharcigu ogol yahay. Haddaad tiraa kiniisad heblaayo ama meel lagu tuntaha laga dhigo, yacni lagaa yeeli mayo oo sharci maaha. Masraf mubaaxa meel Lagu bixiyo loo ilo mubaaxi weyna jirto. Mawjuudin, waxaa weliba aad u weecinaysaad ku waqfinaysaana wax jira waa inuu yahay. Yacni cidda iman doonta iyo ilmaha dhalan doona ayaa ku waqfay, ama yacni kollayba dadkani way iska tegayaane qarni dabadii cidda timaadaan ku waqfay. Yacni laga yeelmay, waxaa la doonaya waxaad waqfinayso inaad cid hadda joogta inaad ku waqaftaa laga maarmaana. Marka waa xabso maalin, maal xidhiddii iyo waqfidii, maalkaasoo yumkinu ay suurtagal tahay alintifaacu bihi in la dheebsado maca baqaa'i cayniha, iyadoo cayntiisa iyo lafdiisuna ay baaqi ahaanayso. Maxaad ku waqfinaysaa? Biqadci tasarufi fii raqabatihi, inaad iska goyso ku takrifalkii shaygan qoortiisa iyo lafdiisa aad ku tasarufi lahayd. Xaggebaad markaa u waqfaysaa? Calaa masrafin, meel lagu bixiyo loo iilo oo mubaaxin bannaan oo sharcigu ogol yahay, mawjuudin oo joogo oo jira. Wa hadihi alquyuud, quyuuddan bay yidhaahdeen lagu xidhay, quyuuddani waa xabsu maali yumkinu, waxyaalahaa lagu xidhay fii hada tacriifi, tacriifkan iyo eray bixintan, sawfa satatabayanu laka, way kuu caddaan doontaa, wa anta taqra'uha, adoo akhrinaya faqaraati hada albaxth, baxdigan faqradiisa markaad akhrinayso ayay mid mid kuugu caddaan doontaa insha allahu tacaala, haddii Ilaahay doono, oo maalkuu kuu caddaan, oo shaygan la intifaacsanaya uu kuu caddaan, oo shayga cayntiisu baaqi ahaanaysa uu kuu caddaan, waxaasoo dhan bay ku kala caddaan doonaan. Daliilu mashruuciyati alwaqfi, daliilka haddaba ina tusinaya waqafku inuu mashruuc yahay. Alwaqfu mashruucun, waqafku waa mashruuc, bal huwa qurba, waa qurbiya shay Ilaahay loogu dhowaado, wa amrun muraqabun fiihi sharcan, arrin sharci ahaana layna jeclaysiiye weeye. Walaqad qaamad, waxaanay ku kacday ku istaagtay adilatu lkitaabi wasunna, adilada kitaabka iyo sunnuhu, calaa taqriirihi, sugiddiisa, wa bayaani mashruuciyatihi, iyo mashruuciyadiisa caddaynteeda. Waxay leeyihiin culimmadu waqafku waa mashruuc, bal waa qurbo iyo wax Ilaahay loogu dhowaado, waa arrin iyo amar markaa sharcigu ina jeclaysiiyey, adilada kitaabka iyo sunnuhuna way sugeen, mashruuciyadiisa caddeeyeen. Ama alkitaabu faqowlu llahi tabaaraka wa tacaala weeye: lan tanaalu lbira, ummad yahay biriga iyo wanaagga xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa gaari maysaan, xataa tunfiquu, ilaa wax ka bixisaan, mima tuxibuuna, waxa aad jeceshiin ilaa wax ka bixisaan, biri iyo wanaag ma gaadhaysaan. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaana, min shayin waxa, fa ina Allaha, Ilaahayna, bihi isaga, caliimun, Ilaahay waa og yahay. Shayga biriga iyo xaqiiqada iyo wanaaggu qiimaha uu leeyahay ma gaadhaysaan ilaa waxa aad jeceshiin ee nafdiinnu jeceshay doonaysaan wax ka bixisaan. Wixii aad bixisaanee shay ana ha yaraade ama ha weynaadee, Ilaahay midog idiin kobcin, idiin korin oo idinka abaalmarin weeye. Fa ina Abaa Talxa, waxa la Abaa Talxa radia allahu canhu, lamaa samica, markuu maqlay hadihi alaaya alkariima, aayaddani markay soo degtay uu saxaabiga Abu Talxa maqlay, ragiba fi lwaqfi, ragiba wuxuu jeclaaday, fi lwaqfi, waqafkuu jeclaaday. Wa ata nabiya sala allahu alay slm yastashiiruhu, isaga oo nebiga la tashanaya ayuu yimi. Rawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya can Anas radia allahu canhu qaala wuxu uhi: lamaa nasalad, markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, jaa Abu Talxa ilaa rasuuli sala allahu alayh wasalam, Abu Talxa rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu llahu tabaaraka wa tacala fii kitaabihi, wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira, waxa biriga iyo wanaagga ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa bixisaan, mima tuxibuuna, waxaa jecesha ilaa wax ka bixisaan, biri ma gaadhaysaan baa Ilahay yidhi. Wa ina axaba amwaalii ilaya, xoolahayga waxaan ugu jecelahay oo xaggayga loogu kalgacayl badan yahayna Bayruxa, beertaa Bayruxa la yidhaahdo ayaan ugu jeclahay. Qaala wuxuu dhahay wi: wa kaanat xadiiqatan, waxaanay ahayd beer, kaana rasuul lahi sala alla alay slam yadkhuluhaa, nabiga sala allahu alay slam ayaa geli jiray, wayastadilu bihaa, waa harsan jiray, wayashrabu min maa'iha, biyaheeda ayuu ka cabi jiray. Fa hiya ila Allahi caza wajalla wa ilaa rasuulihi, beertaasi waa iga gelbis buu yidhi, waana beertaan ugu jeclaa, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa ayaanu yeedhay. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, khayrkeeda iyo wanaaggeedaan rajaynaya, waduqraha, kaydkeeda ayaan rajaynaya. Fadachaa ay rasuulullah, rasuulka Ilahay waxaad dhigtaa xaysu araaka Allah, meel alliyaaliya meesha Ilaahay uu ku tuso iyo hal alliyaaliya halkaa doontay inaad ku bixiso, adaan gacanta kuu soo geliyaanu Ilaahay dartii baan u bixiye, waa taa. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxu uhi: bakh Abaa Dalxa, macnaha wanaagsana oo fiicana, Ayuu yihi markaa arrintaasi Abaa Talxo, daalika kaasi maalun raabixun, kaasi waxa weeye waa maal markaa faa'iiday oo ribix iyo faa'iido aad ka heshay weeye. Qabilnaahu minka, waa kaa aqbalay, waradadnaahu calayka, waa kugu soo celinay. Fajcalhu, waxaad yeeshaa, fi laqrabiina, dadka qaraabadaada u qaybi. Fatasadaqa biha Abu Talxa, waa sadaqadaysay, calaa dawi raximihi, kuwii qaraabadiisa abuu ku sadaqadaysay. Qaala wuxu uhi: wa kaana minhum abii wa Xasaan, aabbaha iyo Xasaanna dadkaa uu ku sadaqadaysay ayuu ka mid ahaa buu leeyahay Anas, saas ayuu yihi. Xadiidkan Imaamu Albukhaari warinaya, Anas ibnu Malik radi allahu canhu laga warinayo, waxay inoo tusinayaan sida saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ay waxa wanaagsan ee Qur'aanka iyo sunnaha loogu sheegay ay u fulinayeen, ay weliba ugu degdegayeen. Aayadda Qur'aanka ahi markii ay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, saxaabiga Abu Talxa la yidhaha baa rasuulka u yimi. Wuxu uhi: yaa Rasuula Allahi, aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey, sidaa Ilaahay tilmaamayana dee biriga iyo wanaaggii waxa lagu gaarayaa waxaa loogu jecel yahay oo la bixiyo. Aniguna xoolahayga waxaan ugu jecelaya beeshaa Bayruxa la yidhaahdo. Bayruxa waxaanay masaajidka Nabiga sala allah alay sl ayay ka soo hor jeeday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa geli jiray, dhirteedaa waaweyn buu harhsan jiray, biyo aada u macaanoo ilahayd buu ka cabbi jiray. Beeruu yaqaano oo qiimaha labay ahayd oo rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam iska daa bini aadmiga kale si ay u qiimeeyaan oo qiimaheedii wanaaggeeda ay u garanayaan. Wuxuu uhi: beertaasi wey gelbis Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu yeelay. Waxaan rajaynayaa wanaaggeeda, khayrkeeda iyo kaydkeeda ayaan rajaynaya Ilaah agtiisa kayd ay igu noqoto maalin markaa dee anigu aan markaa maanta ka baahi badnahay inaan ka faa'idaysta ayaan doonaya. Rasuul Allah, hal alliyaaliya halkaa doonta Ilaahay ku tusiyo dhigoo aniga weeye gelbise halkaa laaqaa doonta mari. Markaasaa rasuulku sala la alay slam wuxu uhi: bakh. Riwaayadka bakhin bakhin, yacni bakhin bakhin waa kelmad marka qofku raalli ka noqdo ee uu markaa shayga ammaanayo loo isticmaali jiray wey ayay ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi: waa maal markaa faa'iiday weeyaan kaasi, waa kaa aqbalay oo sadaqadaa iyo waqafkaa waa kaa aqbalay, waana kugu soo celinay. Waxaad yeeshaa dadkaaga qaraabada ah haddaba sii buu ha dheefsadaane, li'annahu sadaqada iyo waqafka waxa ugu wanaagsan dadkii qaraabada iyo ehelka in la siiyo, oo cid kaa fog haddii aad siiso dee ajru sadaqumaad ka helaysaa, laakiin dadkaagii qaraabada ahaa ee silada iyo xidhiidhka kulahaa markaad siiso waxa ay noqonaysaa inaad markaa laba ajrigii sadaqada iyo ajrigii qaraabo xidhiidhinta ayaad labadaba ka helaysaa. Dabeetana Abu Talxa qaraabadiisii buu ku sadaqadaystay. Anas wuxuu leeyahay aabbaha iyo Xasaan iyo ayaa ka mid ahaa dadku ku sadaqadaystayee dheefsanayay. Bakh biwasni bal, bakh waxay la wasantay bal, waana kelimatun tuqaalu cinda almadxi, waa kelimad ammaanta agteeda la yidhahdo, waridaa bishay, marka shay laga raali noqdo. Wa tukararu lilmubaalaqa, waana la celceliyaayo, bakh bakh ayaa la yidhaahdaa ku xeldheerasho daraaddeed. Fa yuqaalu bakh bakh baa la yidhahda. Fa idaa wasalta, markaad xidhiidhiso, khafadta, waad hoos dhigi, wanawanta, waana tanwiininoo, faqulta, waxaad odhan bakhin bakhin ayaad markaa odhanaysaa. Markaasaa u xidhiidhiso bakh ayaad markay keligeeda tahayna aada odhanaysaa. Wakadalika saasoo kale ayuu haday qowlu llaahi tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wamaa yafcaluu, waxay sameeyaan dadku ee min khayrina, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo, laga tiri maayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid og weeye, bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Aayaddaa kalena Ilaahay wuxuu leeyahay waxa liyaaliya waxay sameeyaan dadku ee khayra laga tiri maayo, laga qarin maayo. Ilaahay baa u korinaya, Ilaahay baa u kobcinaya, Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Ilaahayna dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsadaa mid og weeye. Fa lafdu min khayrin, wax alliyaaliya waxay bixiyaana khayra, waa caamun, waa erey caama, yashmalu, waxaan u koobsanaya, wujuuha alkhayri kulliha, wejiyaalkii khayrka oo dhan. Wa minha alwaqfu, waqafka ayaa ka mid a. Wa ama sunnatu, sunnaha miya, fa axaadiidu kaiiratu, min axaadiid fara badan uu ka mid yahay baa ka mida. Maa rawaahu Muslim, waxa uu Muslim wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu Ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: idaa maata alinsaanu, qofku markuu dhintay, inqataca canhu camaluhu, camalkiisi waa go'aya, ilaa min halaathatin, saddex mooyaane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa soconaysa mooyaane, ow cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaci, ow waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Wasadaqatu ljaariyatu maxmuulatun cinda alculamaa'i cala alwaqfi ayaa lagu xambaaray. Waalwaladu saalixuna huwa alqaa'imu bixuquuqi illahi tacaala, ka ilaahay xuquuqdiisa iyo wa xuquuqi alcibaadi labadaba ku taagan baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo u daliila bay leeyihiin culimmadu xadiidka imaam Muslim Abu Hureyre laga warinayo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka bini aadmiga ah, insaanku markuu dhinto, camalkiisii inuu go ayuu istaagayo, laakiin saddex arrimood ayaan istaagaynin oo isagoo qofku dhintay ajriyo abaalmarle ay uga soconaysaa. Waa sadaqa jaariye ah. Sadaqada jaariyadan culimo waxay ku xambaareen waqafka, waa sadaqa soconaysaa. Waxaad masaajid baa dhisay, waa kaa maanta yacni masjidkaa aynu fadhiya, Masjid Calimataan, Xaaji Calimataan baa dhisay, ajrigeedi iyo khayrkeedii cid aliyeeliya ku cibaadaysanayso dhan waa u socdaa. Waa masaajidka waqafkaa, waxa weeye waa madaariskii, waxa weeye meelihii markaa dadku ay gelayeen, waa waddooyinkii. Iminka innagu waqafkii waxaynu fahnay masaajid keliya, sidaa dabadeed baa masaajid la iska wada dulis. Waar biriij inaad samayso oo xaafadanane xayiran amaba waddan laami uga dhigto, amaba aad biriijkan u samaysa, hadday wada masaajid tahay, kaasaa ka fadli badan masaajidkii. Masaajidkii hore xaafaddu ay lahayd oo ay 10 qof ku tukanayaan, in 10 masjid la iska dul dhiso, waddooyinkeennuna sa ay wada baaba'sanaadaani, maaha wax caqligala. Hadba yacni ummaddaasi waxay ugu baahi badan tahay baa loo geliya. Ummaddu iminka biriijyay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay waddooyin bay u baahan tahay, oo miyi iyo magaalaba waxbarashadii in laga taageero, caafimaadkii in laga taageero, halkay dumarku ku umulayeen iyo caalig caafimaadda loo sameeyo, iyona waqafka kusoo ururin masaajid oo keliya weyn. Marka waa wax qofku markuu dhintay u soconaya, in alliyaaliyo inta la intifaacsanayo ajri iyo abaalmarin ba uga socoto, ow cilmi yuntafacu, ama cilmi la intifaacsanayo. Cilmiga waa dee kaa la qoray ee imika yacni a'immadii waaweyneyd ilaa dee yacni laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabi, wix alla wixii la qoray ayaynu ilaa maanta haysanaayaynu akhriyaynayo, halkaa looga ducaynayaa. Cid kasta oo markaa dee cid wax bartay, cid alliyaaliyo ciday sii barto, markaa iyaduna ajri bay keenaysaa. Cilmigaa la dubay waxaas waa cilmi isaguna la intifaacsanayo, isagana ajri iyo saqad baa ka soconaysa. Ama ilmo wanaagsan oo soo duceeya, ilmo wanaagsan oo kusoo duceeya. Ilmuhuna waxay ku leeyihiin culimmadu, markuu xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommadaba uu la yimaado ayaa saalix la yidhaahdaa. Ilmahana marka aad diinta barto ee aad diinta ku tarbiyadayso ee dhaqanka wanaagsan aad barto ee xuquuqda Ilaahay uu barto, ayuu adigana xuquuqdaada garanaya iyo wixii markaad u soo gashay, markaasuu kuu soo ducaynaya. Markuu yahay qof masaajidka ku xidhan oo Ilaahay ku xidhan oo cibaadaysanaya ayaa markaasuu ducaysanaya, waalidkiina uu ducaynaya. Laakiin haddaanad diin barin ee aad markaa kusii dayso ama aad Yurub kusii dhex dayso, miyuu ku xasuusanayaa markaa? Allihii abuurayna ma xasuusna, adigana ku xasuusan maayo. Yani mid baa la yidhi, war miyaan lagu dhalay? Adba waa lagu dhalay buur ku Yurub jiro, adba waa lagu dhalay, maxay dhalma sheegaysaa buur? Waxle waxay sheegaysaa ma jirto. Marka waxa weeye ilmaha markaad saalix adigu aad ka dhigtay diinta bartay, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan barto, ayuu adigana ilmahaasi ku xasuusanaya, uu ku anfacaya. Yadcuu lahu, u soo duceeya. Qur'aan usoo akhriya lama odhanin, waa u soo duceeyo o yidhahda Ilaahay oo waalidkay yacni u dembi dhaafo, salaada tukadoodaba kuu duceeya. Wa minha waxaa ka mid ah maa rawaahu lbukhaariyu, wuxuu warinayo can ibni Cumarin radia allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu asaaba ardan, dhul ayuu helay bikhaybara, meesha Khaybara la yidhaha. Faata nabiya sala allahu alay slm ayuu yimi yastamiru fiiha, isagoo kala tashanaya. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilah, innii asabtu ardan bikhaybara, anuu dhul ayaan meesha Khaybara la yidhaha ka helay. Walam asib maalan qatu anfasa cindii minhu, mana helin maal iyo xoolo uga fiican oo aan ka jeclahay agtayda maalkaa. Famaa taamurunii bi, maxaad i faraysaa inaan sadaqadaystaa baan doonayaa, maxaad i faraysaa? Qaala wuxu uhi: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta aslaha, asalkeeda ayaad xidhaysaa oo waad waqfaysaa, watasadaqta biha, waad sadaqadaysanaysaa. Qaala wuxu uhi: fatasadaqa biha Cumar, wuu sadaqadaystay.
Bishardi an laa calaa annahu an laa yubaacu, inaan la iibin, walaa yuuhabu, aan la hibaynin, walaa yuurasu, aan la dhaxlin. Watasadaqa biha fi lfuqaraa'i, fuqaradu ku sadaqaysay, wa fi lqurbaa, iyo dadka qaraabada, wa fi riqaabi, addoommada in lagu xoreeyo, wa fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa iyo jihaadka, wabni sabiili, iyo dadka socotada, wadayfi, iyo martida. Laa junaaxa buuri, dembi kama hayso, calaa man waliyahaa, cidda markaa mas-uulka ka ah, an yaakula minha bilmacruufi, inuu si macruufa wax uga cuno markaa dhibi kama haysato. Wa yucima ama wayacama, uu markaa ka quuto, ama wayudcima, dee ciddii markaa kalena uu ka quudiyo, hayra mutamawilin, isagoo aan maal ka dhiganaynin. Qaala Ibnu Siriin raximah llah wuxu uhi hayra muta'ahilin maalan, isagoo aan maal ka urursanaynin. Asaaba ardan waxaa looga jeedaa akhadaha, dhul buu qaatay. Wa saarat ilayhi bilqasmi, qaybtii ayaanay ugu ahaatay xiina futixat Khaybaru, Khaybar meesha la yidhaahdo markii la furtay. Khaybarna waa magaalo dhulbeereed magaaladan Madiine xagga waqooyi ka xiga, ilaa 160 kilomitir bay ka xigtaa. Meela Yuhuuddu deganaydoo markii dambe laga furtay ayay ahayd. Waqusimad araadiha, dhulkeedii la qaybiyey. Yasta'miruhuna waa yastashiiruhu, isagoo kala tashanaya. Anfas waa ajwad, waa ka ugu wanaagsan. Wanafiisuna aljayidka wanaagsan baa la dhaha. Xabasta waqafta, waad waqfi. Fi riqaabina waa taxriiru lcibaad, addoommada xorayntooda. Laa junaaxa, laa ithma, dembi ma kaama haysta weeye. Weliyahana qaama biamriha, cidda arrinkeeda dee ku qubaysa ee haysa. Hayra mutamawilin, hayra mudakhirin lilmaal, qofkaa hayaa isagoon maal ka kaydaysanin oo ka dhiganaynin. Hayra muta'ahilin, hayra jaamicin lilmaali, isagoon maal ka urursanaynin. Wa kullu shayin lahu aslun qadiim, wax kastoo asal qadiima leh, ow jumica, ama la ururiye, xataa yasiira lahu asl, ilaa asal uu yeesho, fa huwa mu'ahalu, kaasaa mu'ahal la yidhaha. Yacni isagoon intuu xoolo ka urursado xoolaha aan ka dhiganayn sida xoolo uu dee markaa qadiima oo weligii uu lahaayo ama uu dhaxlay oo kale isagoon ka dhiganaynin. Walmashhuuruna ana waqfa Cumar radi allahu canhu hada kaana awala waqfin fi lislaam, waqafkii ugu horreeya islaamnimada dhexdeeda la waqfay ayuu ahaa. Waxaa kale culimmadu inoo soo qaadanayaan xadiid isagana laga warinayo Cumar bnu Khadaab oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Ibnu Cumar laga warinayo. Waxa uu leeyahay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa dhulkaa Khaybare markii la qabsaday ee saxaabadii qaanimiinta ay loo qeybiyey ayaa Cumar bnu Khadaab dhul buu ka helay. Dhulkaasina dhulkii ugu wanaagsanaayee Cumar uu soo galay ayuu ahaa. Waxaan u doonay inuu sadaqadayso. Nabiga sala allahu alay slam ayuu dabeetana kala tashaday. Nabiga wuxuu ku yihi: waxaan helay Khaybaro, dhul baan ka helay, dhul ka wanaagsan agtaydana ama xoolo ka wanaagsan oo leeyahay amaan hore u helayna ma jiro. Maxaad i faraysa ya rasuul? Inaan bixiya baan doonayaa. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: haddaad doonto dee asalkeeda iyo lafdeeda waad waqfaysaa, waana sadaqadaysanaysaa. Dabeetana saasaa Cumar intuu waqfay uu ku sadaqadaystay. Shardina wuxuu ihi lama iibin karo oo lama hibaynayo oo lama dhaxlayo. Fuqarada ayuu ku sadaqaystay markaa, iyo dadka qaraabada iyo addoommada, wa fii sabiilillaahi, iyo jidka Ilaahay iyo jihaadka iyo socotada iyo martida. Waxa kaluu yidhi qofka mas-uulka ka ee waqafka hayaa, ila waqafkii naadir iyo mas-uul buu yeelanayaa, wax dhibi kama haysatiyo dembi inuu markaa dee isaguna masaariiftiisa haddaanu wax kala haysanin si macruufa uga qaato oo uu markaa ka quuto isagoo oon markaa maal aan ka dhiganaynin. Waqafkaa Cumar uu sameeyeyna waqafkii ugu horreeye islaamka la sameeyey ayuu ahaa. Waqad ishtahara alwaqfu, waqafkii caan ayuu noqday bayna saxaabati, asxaabta dhexdooda. Wantashara, waa faafay, xataa qaala Jaabir radi allahu canhu, ilaa uu Jaabir yidhi: maa baqiya axadun, qofma baaqi ahaanin, min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, asxaabta rasuulka ka mida oo lahu maqdira, awood leh, ilaa waqafa, waqaf ayuu sameeyey. Wa qaala Shaaficiyu raximah llahu tacala wuxu uhi: balaqanii, waxay soo gaadhay, ana 80, 80 saxaabiyan, saxaabiyo min alansaari ka mid ahi, tasadaquu bisadaqaatin muxaramaatin, sadaqooyin la xaaraantinimeeye oo bimacnaa dee aan la iibinayno markaa si kale looga faa'iidaysanaynin ayay sadaqadaysteen. Washaaficiyu raximah llahu tacaala yudliqu hada tacbiir sadaqaatin muxaramaatin cala alwaqfi, waqafka ayuu ku magacaabaa.
Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa mashhuur iyo caan noqotay saxaabadii rasuulka sala allahu alay slam dhexdoodii oo faaftay ilaa iyo markaa dee ka soo gudub, yacni taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo waynu arki doonaa markaa ilaa yacni amiiradii iyo markaa madaxdii muslimiintu markaas ay lahaayeen. Waqafku markaa dhexdooda ayuu caan ku ahaayo, dee masaajidii iyo madaaristii iyo meelihii la gelayay iyo caan bay dhexdooda ka ahayd. Waxaana Jaabir ibnu Cabdillaahi yidhi, ma baaqi noqoninoo ma hadhin mid ka mida asxaabtii rasuulka sala allahu calayh wasalam oo le awood iyo wuxuu wax ku waqfin karo ilaa waqaf ayuu sameeyey buu leeyay saxaabadii rasuulku sala allahu calayh wasalam. Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay, waxay soo gaadhay 80 saxaabi oo ansaar ka midii inay iyaguna waqaf ay sameeyeen ayaa ay soo gaadhay buu leeyahay. Sadaqaad muxaramaad Imaamu Shaafici wuxuu isticmaalaa kutubtiisa, waqafka ayuu isticmaalaa. Sidaasay markaa waqafka u sameeyeen ilaa yowmana hadaa. Waqafyadii dee caalam islaami markaa taxawulaad fara badan iyo waxyaalo fara badan baa soo maray. Hadda waxaa jira ilaa imikada Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu akownuu leeyahay oo awqaafdii uu Cuthmaan ibnu Cafaan waqfiyey oo ilaa yowmana hadaa soconaya baa jira. Akownu Cuthmaan ibnu Cafaan leeyahay oo hanti yani maalqabeen buu ahaa. Waa kii biiru Roma nabigu sala allahu calayh wasalam la war marba ceelkii ay yuhuuddu ay ku dhibeen, war ceelka ayaa inoo iibinaya, muslimiinta u iibinaya, janno helaya. Ee dabeetana Cumar bin Khadaab oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu iibiyuu dhigay. Ilaa iminka awqaafdii uu Cuthmaan ibnu Cafaan sameeyey Maka iyo dhulkaa markaa barakaysa ilaa yowmana haadaa way sii jiraan. Dabeetana sidiibaa markaa akowna ay u leeyihiinoo kiradaa iyo wixii ka soo baxa ay Cuthmaan ibnu Cafaan ku furan yihiin oo markaa lagu shubaa, dabeetana markaa khayrka iyo wixii wanaagsan markaa ayaa lagu qabtaa. Ilaahay markaa ciddii uu khayrka iyo wanaagga waafajiyo ayuunbaa markaa taasoo kale helaysa. Waxaana runtii dadka hantida iyo maalqabeenka aan ku dhiiri gelinaya, bal u fiirso, wax kasta oo aada ururiso oo aada ururiso ood isu geyso, intaa bini aadmiga hortu ka cunaa unbaad ka cunaysaa, intaa uu gashadaan waad ka gashanaysaa, weliba hawsheeda iyo warwarkeeda iyo dhibteeduna waa kuu dheer tahay. Muddo yar kadibna waad ka dhimanaysaa, waxaana kaa raacayaa laba maro oo cadcad oo weliba sidaynu hore usoo sheegnay, haddii waxaaga aad ka shakisan tahay aada odhan doonto cid kale hay soo iibiso. Way dhacdo, waatan hore idinka sheekeeyey, nin hanti badan lahaa oo mukhaadaraad iyo balaayo ay ku jirtay oo intuu wax dilay meel aanu hawdkaas aanu ku qisaasnay ayaa markii ugu dambaysay ee dee aanu lasii qaadayay buu nin u yeedhay reerkooda, war hebel, war kafanta iisoo iibi, adu kafanta iisoo iibi. Macnaha hantidiisii gawaaridiisii baa joogtay intaasoo meeloodba wax alla waxaasoo dhan. Halkaa markay maraysay wuxuu ogaaday inaan wax kafan uga gelaya hantiisi aanay ku jirin. Haddaad xaaraan ka urursatana oo aad markaa isu geysatana, kafantaa lafdeeda kaaga geli mayso. Hadday kafantaa kaa gashtana, labadaa kafanood inta lagaa raaciyo ayaad markaa ka soconaysaa. Xisaabteeda ninaan markaa laga yaabo weligii inaanu ku xasuusanin amaba yacnii aan maalin qura Ilaahay kuu soo baryin baa dhaxlay. In badan baan aragnay dad aan ubad lahayn, dad aan xigto badan lahayn oo hanti badan ka dhistay oo kari waayey inay wax ka waqfaan ama masaajida ka dhisaan ama waddoon ay ka geliyaan, oo qaar aanay wada hadli jirin ay hantidii qaybsanayaan. Wallaahi qaar baan aan wada hadli jirin, waxay ku leeyahay hebel kaay may wada hadli jirin, wada hadli jirin, hantidiisiina iyaga usoo diyaargaroobay oo dabeetana qaybsaday. Marka intaanay halkaa kula gaadhin, qof walowba hantidaada wixii aad ka waqfan karteed ka baxsan karto ka baxso, si markaa maalinta qiyaamaha ay markaa adigana abaalmarinteeda u hesho. Nin ganacsatada ka mida baa wax badan buu bixin jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray, war kuwanaan la boobayaa buuri, kuwan arkayaayo wallahi inaanay maalin iga soo xasuusanayno, kuwaasaan la boobaya buuri. La booba waan leeyahay tujaarta insha allahu tacala, iyagana wuxuu ka tagay idinkuna wax ka sii horumarsada. Wabillahi towfiiq.